Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Maama Adna Aadan ayaa waxa ay difaacday heshiiskii ay galeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, iyadoo sheegtay 850 kilomitir oo square oo dhulbadeed ah Somaliland inay leedahay, islamarkaana cid u ilaalisa aysan jirin, halka ay sheegtay koonfurta meel walba ciidamo Etoobiyana, kuwa Kenyana, kuwa Burundesa, kuwa Jabuutiyana inay joogaan oo ay u ilaalinayaan Soomaaliya bad iyo beriba. Waxaana ay sheegtay in xadgudub ay tahay in Soomaalida xilligan ay qayladhaan xooggan ka muujiyaan, siday hadalka u dhigtay, Itoobiya iyo Somaliland heshiiska ay gaareen. Waxay sheegtay Somaliland in dal madax bannaan uu yahay, islamarkaana aysan dhegaysanayn cidna in la yidhaahdo Somaliland ma madax bannaana ee Soomaaliya ay hoos tagtaa. Adna Aadan waxay aada uga ololeysaa in Somaliland ay ka madax bannaanaato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar ay ku sugnayd dalka Ingiriiska ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay taageerayso qorshaha Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay wadaan, islamarkaana haddii Itoobiya ay siiyaan baddooda iyo dhulkooda cidna aysan ka hadli karin oo Soomaaliya arrintan aysan wax shaqo ah ku lahayn. Haddaba warbixin gaara oo laga sii daayay telefishinka Somaliland ayaa sidan u dhigan.
TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho gaaban waxa uu ku tegey safaaradda aynu ku leenahay dalka kan Britain, halkaasoo aanu kula kulannay Adna Aadan Dhakhtar, iyadoo oo ay u joogto howlo shaqo dalka kani UK. Sidoo kalena safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mugiyo miisaan le noogu soo dhaweeyey safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka kani UK. Hadaladii aanu ka soo dubnay iyo hadladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Caynawe, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta oo bishu tahay January 18, waxaa xafiiska missionka nagu soo booqday Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo in muddo aba joogtay halkan London xoogaa adigu ilaa one week, Oxford University ka soo khudbadaysay. Shalayna aanu meelo tagnay baarlamaanka iyo aanu siyaasiyiin badan la kulanay. Maantana halkan safaaradda ayay nagu soo booqatay. Waanu kula kulanay nin odaya oo la yidhaahdo Gito, oo isaguna ah communication consultant oo ah nin muddo dheer u soo shaqeynayay dowladda dalkan Ingiriiska. Marka waxyaalo badan oo Somaliland iyo qadiyadeeda iyo arrimahan hadda socda ayaanu ka wada hadalnay. Marka si fiican buu noogu dhacay shirkaasu. Dee intaa wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalladan ku saabsan dekad in maxaan ku rahayay qaacidad dowladda aynu jaarka nahay ee Ethiopia aynu wada saxeexno. Waxaan ummadda xusuusinayaa markii dekadda Berbera wada hadalladeedu ay jireen siday Soomaaliya uga qaylisay, ay tiri waanu ma suuro geli karto, annagaa saxeexaa leh, waa dalka iyagii. Iyadoo waxaa leh haddana waa tiyanu heshiiska gallay, dekadii dhisantay, dekadii furantay. Maanta waynagaa maanta maasha Allah innagiyo adduunkuba uu koreeyey. Marka wax wanaagsan Somaliland u soo koraan, inta qaylada Soomaaliya la ekaato ayaa wanaaggaa Somalilandna uu la egyahay. Hadduu wax wanaagsan yahayna xoog bay u qaylisaa, hadduu Somaliland u daran yahayna way u sabcisaa oo way sii ammaantaa. Markaa ka qiyaas qaata, hadday Somaliland ka soo horjeesatay waa wax inoo dana, taasaa ku markhaatiya. Somaliland 850 kilomitr oo xeeba baynu leenahay oo inagu xukunno oon ciidan shisheeye inoo ilaalinin. Soomaaliya waxaa jooga wadankeeda Soomaaliya Italyaana Kismaayo 7,000 oo ciidan oo Ethoobiyaana baa jooga oo u ilaaliya Kismaayo, u ilaaliya oo iyaga ka ilaaliya Shabaab ka ilaaliya oo iyaga kala ilaaliya oo kuwadooda islaynaya kala dhex jooga. Waxay joogaan Beledweyn, waxay joogaan Feerfeer, waxay joogaan meelaha kale. Afar meelood bay ciidamada Etoobiya joogaan ee Soomaaliya joogaan. Dhowr iyo 20,000 baa jooga oo marka laga reebo ciidamada Afrikaanka ee kale ee Uganda iyo Kenya iyo meelaha kale ka yimid, Ruwanda iyo laga reebo, 22,000 oo Ethoobiyan oo ciidamaa jooga. Miyaanu ka qaylinaa anagu? Ayago may ka hadlaan? Maxaa qaacidad yar oo 20 kilomitara oo Somaliland ka kirayso dalkan aanu jaarka nahay ee Etoobiya, maxay Etoobiya uga qaylinaysaa?
Maxay Soomaaliya uga qaylinaysaa? Dalal badan baa jira oo bixiyo qaacidad oo heshiisya la gala dowlado kale oo aan mid iyo laba iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed iyo dhowr iyo toban ah heshiisyay la galaan. Way cidna dhulkeeda ma iibiso. Somaliland dhulkii ay dagaal iyo dhiig iyo ku soo dhacsatay dee cid kama iibinayso, mana iibin karto. Dhulna lama iibiyo, wax iib gala iyo waxaan iib gelin baa jira. Dhul ma iib galo, laakiin waa la kireeya si ummadaha kaleba u kireeyaan oo qaacidada uga kireeyaan, muddo cayiman uga kireeyaan ayaa laga wada hadlaya. Heshiisyada lagu galaana maaha wax shaksi iyo qof iyo xukuumad maanta joogta iyo ay samayso, waa qaar caalamiya, waa shuruudo caalamiya oo qaacidooyinkaa kale ee ummadaha kale ama jasiirad ku kireeyaan ama xeeb ku kireeyaan ay isla galaan. Heshiisyadaas oo kale ayuunbaa dee inagana ina xukumaya oo u kala u dhex ah ka kireeyaha iyo kiraystaha. Waa shuruudo caalamiya si aan midna midka kale aan ugu xadgudbin. Marka shaksiyan waan soo dhaweynayaa, waxaan soo dhaweynayaa in heshiiskaa la galo Etoobiya. Waan soo dhaweynayaa haddii dad dowlado kale oo iyaguna hadday danaynayaan oo heshiisya lala galo, wax wanaagsan inoo kordhay weeyaan. Waynu ilaashanaynaa, waynu kobcisanaynaa, niyad wanaagsan baynu u gelaynaa. Ciddii aynu heshiis la gallo, heshiisyadii aanu la gallay baanu ixtiraamaynaa oo fulinaynaa oo fulin karna. Soomaaliya heshiisyada gasho ma fuliso, laakiinse Somaliland waa dad heshiisyada ay dadka la galaan fuliya. Marka waxaan leeyahay ummadda niyad wanaagsan, niyad wanaagsan ku jooga, niyad wanaagsan ku gala. Xukuumad dantiina ilaalinaysa idiin joogta. Waxaan dan inoo ahayna tee cid kale heshiis kula geli mayno. Danteennu waa horumarkeenna, waa mustaqbalkeenna, waxa weeyaan aqoonsigeenna, waxa weeyaan magaceenna, waxa weeyaan sharafteenna, waa dhegteenna, sharafteenna, magaceenna, aqoonsigeenna, wixii inoo dana. Marka waan salaamaya hooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Maama Aadna aad bay u taageertay qorshahan, iyadoo markii horeba ka mid ahayd dadka Somaliland ku taageerayay meel kasta oo ay la gasho mas-uuliyiinta Somaliland in aqoonsi ay u keenaan Somaliland inay raadiyaan. Dhowr jeer oo hore ayay arrimo badan ka hadashay ee Adna Aadan, welina arrimahaasi way taageeraysaa oo waxay leedahay Etoobiya innaga ayaa badda ka kiraysanayna, baddana ma wada siinayna Etoobiya ee waa kiro, in wax la kiraystana dhib ma lahan, dhul ninkiisa uu bixinayna ma jirto. Marka hadalkan wuxuu u qaab egyahay hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay oo ah in la kiraynayo, halka Etoobiya wararka laga helayo ay sheegayaan in dhulkan iyagu laga gaday oo aqoonsina aysan siinaynin Somaliland. Su-aasha taaganse waxay tahay, 50 sano kadib inta badan dadka hadda waayeelada ah nolol kuma gaari doonaan sida muuqata. Ilaahay ayaa noloshooda gacanta ku haya, ama qofka dhalinyarada ahba ilaah gacanta ku haya noloshiisa, laakiin qofkii maanta dhintay beri canugii kusoo barbaara Etoobiya meeshan haysata muxuu aaminayaa? Etoobiyase haddii ay diido inay ka baxdo dhulkan maxaa la sameynayaa? Su-aalahaasoo idil cid jawaab u haysa haba yaraatee ma jirto, laakiin waad arkaysaa Adna Aadan iyo dadka kale reer Somaliland ee Muuse Biixi la safan way taageerayaan qorshahan. Adiguna wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.